Qiimeyn lagu sameeyey baahiyaha tababarada ciidanka booliska Somaliland ee saldhigyada dalku u baahan yahay ayaa lagu soo bandhigay xarunta tababarada ciidanka ee magaalada Hargeysa. Hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Faysal Xiis, iyo hogaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa si wadajira sharaxaad uga bixiyey qiimeynta lagu sameeyey ciidanka saldhigyada dalka.
Halkan waxaanu ogsoonahay saraakiil booliis ka tirsan ayaa waxay daraasad waxay u baxeen gobollada bariga iyo galbeedka, waxay soo sameeyeen daraasad aad u culus. Sidaa awgeed halkan waxaan isku nimid in shirkaas lagaga hadlo oo la qiimeeyo xagga tababarka ciidanka booliiska Somaliland oo dhan, wixii xalkaa ka soo baxay in halkan lagu qiimeeyo, oo marka shirkaasi loo furmo wixii ka dambeeya ayaan idiin sheegi doonaa daraasaadka ay soo arkeen ciidanka booliisku. Dabeetana wixii ka soo baxay ee ay soo qoreen, wixii dheeri ah ayuunbaa idinka laidinka doonayaa booliis ahaan ee dee booliiska wax lagu qaban lahaa.
Waxaynu isugu nimi maanta halkan inaan kaga doodno assessment laga soo sameeyey tababarada ciidanka booliiska oo su'aale lagu soo weydiiyey dhammaan fadhiyada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii saraakiisha isxilqaantay soo samaysay assessmentkii bay halkan maanta inoogu keeneen oo la doonayaa hoggaamada taliska guud iyo qaybaha caasimadda iyo saldhigyada booliiska taliyayaashooda inay wixii ay ku kordhin karaan ku kordhiyaan.
Shaqada gudaheeda ka lagu qaato ee practice-ka ah ayaa ugu muhiimsan ee saldhigga gudihiisa lagu qaato. Si kaa loo helana ma aha dee cidda tababarka samaynaysa inay noqoto cid aan shaqa odi iyadoo aqooninba.
Taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland oo soo xidhay kulankan ayaa bogaadiyey tallaabada qiimeynta loogu sameynayo baahiyaha ciidanka ee dhanka tababarada.
Si fiican baan u hambalyeynayaa qaybta tababarka ee noo soo sameeyey qiimeynta. Qiimeyntuna wax joogtaa, wax mar keliya maaha. Qiimeyntu had iyo jeer waqtigay la socotaa. Imka tababarka iyo qiimeynta maanta la sameeyo, muddo kadib waa in haddana reevaluation wax la dhaha lagu sameeya, waa in dib u qiimeyn haddana dib loo sameeya.
Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Sahan, Hargeysa.